Ragga ciidamada macawisleyda loogu jecel yahay oo ku jira, balse waxa uu goostay kooxda Al-Shabaab ku dhawaad 10 bilood kadib, hadda nolosha ayaa lagu soo qabtay. Waxaa sidoo kale la dilay sargaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal dhacay. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wixii goordhow ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Dhammaantiin soo dhawaada. Kooxda Al-Shabaab waxaa muddo ku dhawaad 9 bilood ka hor u goostay nin lagu magacaabo Xareed Cabdi Cali. Waxa uu ka mid ahaa ciidamada deegaanka ragga loogu jecel yahay dagaalyahanada ayuu ka mid ahaa, laakiin dhinaca kooxda Al-Shabaab ayuu ku biiray. Haddase nolosha ayaa lagu soo qabtay isagoo ku sugan koonfurta gobolka Mudug, deegaan markaasi ka tirsan. Ciidan ka baxay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay gaareen deegaanada lagu kala magacaabo Jawle iyo sidoo kale Dhalwo. Ciidankaasi waxay isugu jireen kuwo deegaan ah iyo sidoo kale kuwo aan badnayn oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Safar dheer oo ay galeen waxaa u suurto gashay in ay dilaan nin lagu magacaabo Maxamed Cali Gaaguf oo ahaa sargaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, isla markaana ka mid ahaa mas'uuliyiinta kooxda u qaabilsanaa gobolka Mudug deegaano ka tirsan. Ninkaasi waa lasoo dilay, waxaana howlgalka lagu dilay fuliyay ciidamadan ka baxay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka dilay ninkan waa isla markaasi beesha uu isaga kasoo jeeda, ragga macawisleyaha oo markaasi ka tirsanaa. Ninkan macawisleyda ah isaguna nolosha lagu soo qabtay oo waxaa la geenayaa degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Waana markii labaad oo nin ciidanka deegaanka ka tirsanaa oo Al-Shabaab u goostay haddana isagoo nool la qabtay muddo kooban gudahooda. Arrintan maanta waxaa si weyn looga hadal hayaa deegaanka Jawle iyo sidoo kale Dhalwo ilaa degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ciidamadu markii hore ay ka baxeen markii howlgalka ay qaadayeen.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay deegaano iyaga ay maamulaan inta la tago rag ka tirsanaa kooxda oo la doondoonayay lagu soo dilayay, sidoo kalena qaarkood nolosha ayaa lagu soo qabanayay. Waa howlgal si weyn loo qorsheeyay oo maanta ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha colalka ciidanka dowladda ee koobnaa iyo kuwa deegaanka hogaaminayn waxa ay sheegeen in Al-Shabaab buuran hadda uusan joogin koonfurta gobolka Mudug, ayna u sahlan tahay in halkii ay doonaan iyo sidii ay u doonaanba howlgal ay markaasi u fulin karayaan. Ninka lasoo qabtay waxaa lagu wadaa in markaasi maxkamadda uu kasoo muuqdo, isla markaana wareysi lala yeesho kahor inta aanu markaasi la gudbinin ama xukunkaba uusan ku dhicin. Haddaba sababa waa aragtaa sargaal ka mid ah ciidanka deegaanka oo 8 ilaa 9 bilood ka hor Al-Shabaab u goostay, mar kale gacanta lagu soo dhigo isagoo nool oo bad qaba, oo ciidankii shalow ka barbar dagaalamayay balse cadowga uu ka dhigtay uu ka goostay, isla iyagii mar kale ay soo qabtaan. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Soo follow gari halkan oo ka mid noqo saaxiibada si degdeg ah u hela wararka halkan aan ku baahiyo. Nabadgelyo.